Weli waxaad la socotaa tabinta wararkeena habeennimo ee RTN. Markaana Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay caasimadda Somaliland iyo Hargeysa, ayaa xukuumadda Soomaaliya ee Muqdisho fadhigeedu yahay ku dhaliilay tallaabadii ay u martay dabcan go-aanka ay xiriirka ugu jartay wadanka Guinea. Waryahayaga Maxamed Ducaale oo RTN uga soo warrama Hargeysa ayaa kasoo warramay shir saxaafadeedka Faysal uu warbaahinta Hargeysa isugu yeeray maanta.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ay xidhiidhka ugu jartay dalka Guinea oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu Injineer Faysal Cali Waraabe si gaara u bartilmaamsaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Master Cawad iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka arrimiya xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Waxaanu sheegaynaa dadka reer Somaliland, horta marka u horeysa Soomaaliya dowlad kama jirto. Qalad weyn bay ahayd inaynu nidhaaho Soomaaliya aan la hadlinaa. Dowlad aan jirin inaan la hadlo maaha. Laga bilaabo waxaan jecelahay madaxweyne markuu soo noqdo in qaraar lasoo saaraa, dowlad soo saartaa, la yidhaahaa wax wada hadala oon Soomaaliya la yeelanana, maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo dadka ka wakiila oo nala siman oo dadku soo doorteen oo cashuur qaadata oo xuduudaheeda ilaalisa oo baddeeda ilaalisa aanay jirin, la fadhiisan mayno. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen. Midi waa jiraa, kii kale ma jiro. Ka kale markuu Ilaahay subxaana watacaala u yimaado oon weliba gacan ka geysan innagu ayaanu wada hadli doonaa. Wada hadalka Somaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada Xamar waxay nagu noqotay dhibaato. Markaan waddamada u tagno aanu idhaaho waxaan jecelahay inaynu dal jiri jiraanu nahay, 60kii union ka baxay, ina ictiraaftaan baan rabnaa, waxay yidhaahaan dee waata idin wada hadal idiin wada socon Soomaaliya, dee ka hor dhici mayno, bilow heshiisyaane. Marka dhibaataa bay noo keentay. Waxaa adduunka maca dowladaha ictiraafa, dowladaha dowlad ictiraaftay, member states ayaa ictiraafa. Failed state, dowlad aan jirin oo aynu dowladdii aynu isniri ka adkaanay kabacdi dowladda may jirin. Villa Soomaaliya waxaa fadhiya waxa weeye Farmaajo, Cawad, Jamaalka reer Dhahareed iyo Cabdicasiis Cabdisiciidna kala yidhaha. Afartaa inan baa fadhiya. Waxay ku tashadeen inay Soomaaliya ay dib ugu celiyaan kacaankii. Waa carruurtii kacaanka ee Dhadhaab iyo laga qaaday xeryaha qaxoontiga ee Kenya oo wax ku soo bartay halkaa oo ciil qaba. Waxay isticmaalayaan laba arrimood. Mid waa mida lacag ba isticmaalayaan ay waddamo shisheeye ka heliyaan. Midna waxay isticmaalayaan nabad sugiddii waddamada dictatorska iyo ciidamo shisheeya. Waa taasi keentay in Baydhaba 15 qof ay ku dilaan, qofkii doonaya ay saaraan, ninkii dadku doonaya xidhaan. Waata keentay inay maalin kasta Xamar ay dadka ku laayaan, dadka bajaajka wada ku laayaan. Waata keentay inay guryaha ugu dhacaan dadkii xoreeyey Soomaaliya, ka xoreeyey Siyaad Barre. Waata keentay inay meydkooda xitaa cidlo ku aasaan. Waxay nimankaas ku hamiyayaan, waxay idhaahaan markaan ka soo adkaana dowlad goboleeda Somaliland gelin ugu qaadan mayso ku sheekeeya. Waa afartaa ina yaryar iyo inta cagaa ku qaataan. Haddaba maxaa waxaa siiyey dhiirinimada? Dhiirini waxaa siiyey waxa weeye maamul xumaanteena, kala qaybsanaanteena, cuqaasheena, salaadiinteena, qabyaalad ma wax kaloo hadlayna.
Dhanka kale waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe hambalyo u diray safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku jooga galbeedka Afrika ee dalka Guinea, waxaana uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay mucaarad iyo muxaafidba inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha ee soo laabashada safarkiisaas.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanaya horta waddanka Guinea iyo madaxdooda sida cisiga leh ee sharafta leh ee wafdigeeni madaxweynuhu hogaamiye u soo dhaweeyeen. Waxaananu aragnaa tallaabada maanta aynu qaadnay tan iyo tii ka horeysay aanu ku tagnay Kenyaba iyo qaar badan soo socda, insha Allahu tacaala ay noqon doonto qaar horseeda saynu u heli lahayn xuquuqdeennii u heli lahayn.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.